Dhalinyaro isjoanis abaabuli iyo mayba afurin ansuubiyana qoysaska danyarta ee ka dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixin amursay ku saabsan mayba Gaalkacyaha ku diray Faysal Wadani.
Iyo olo ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaanka ayaa mayba geeka la deersiyey dadka barakacyaasha ka dhaqan magaalada Gaalkacyo deeq ay isku aruuriyeen dadweynaha ka dhaqan magaalada Gaalkacyo, iyo iyadoo hormuudnan hayti shabakada warbaahinta Radio Hayaan oo kamid ah idaacadaha maxalliga ee ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo iyo dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale goobta mayba ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose Muxudiin Sheekeeye, iyo inta munaasabada socotay ee deeqdaasi laka diirsiyay dadkaasi ee barakacyaasha ee ka dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Saakay waxaa meeshaan sadaqo la baxaya bulshada reer Gaalkacyood. Sadaqadaas oo ay wakiil uga yihiin xafiiska arrimaha bulshada iyo ururka daryeelka bulshada iyo Raadiyo Hayaan oo asaguna kaalin weyn ka geystay. Waxaan u mahad celinaynaa TV qaranka iyo saxaafadda joogta. 25 qoys ayaa deeqdaas arkaysaan saaka la siinayaa. Wejigii koowaad ilaa weji labaad iyo saddexaad buu yeelan doonaa insha Allahu. Bulshada reer Gaalkacyood ama dadka sadaqada jecel waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waa la arki doontaan insha Allah wixii aad la baxdeen. Hadda kabacdina waa la bixi doontaan insha Allah. Marka sadaqadaas si wanaagsan bay ku baxday, hadda kabacdina waxay ku socon doontaa sida loogu talagalay insha Allah. Aad aa u mahadsantihiin.
Ayaa maybaa sidoo kale ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo Sacdiye Bedel Diirshe oo eed iyo eedan amaantay sida dadkan isku aruuriyeen deeqdaasi laka deersiya faday dadka walaalaja ee kaamamka magaalada Gaalkacyo xiligan ku sugan.
Maxalliga uga shaqeynaya oo Raadiyo Hayaan, Raadiyo Hayaan waxaan leeyahay aad iyo aad u guuleyso. Waa nala taabageliyaa, waana nala gudbiyaa shaqada aan wadno. Maanta oo bishu 26 ay maraysa shanaad 2018, 18, 18-da, waxaan leenahay waxaan u istaagnay dadka naafada in si wax loogu soo aruuriyo. Gabdho badan baa u istaagay, dad badan baa u istaagay. Waagaan oo naga noo fududeeyey, noo dadaalay sidii loo qaban lahaa hawshaas. Waxaan marka leenahay daafadan waa tii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadna waa ku tala jirnaa. Waxaan u mahad celinayaa inta soo dhiibatay, ajar iyo xasana Allaha ka siiyo. Waa gurigaaga u dhiibo, adaa dhiibtay, ayagaana iskale oo beri ayaga anfacaysaa. Aakhiri adduun waa kala badan yahay. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayna dadka soo dhiibay sadaqada. Waxaan leenahay walaalayaal, sadaqada kusii tara.
Haddaba mayba xiligaasi ee inta munaasabada dadka la deersiiyey ka hadaleena ayagoo dadkaasina mahadnaqi dadkii raashinkan ha deersiiye. Raashinkana mayna iska kajala jaray bur iyo bariis iyo sokor iyo waxyaala laynka talagalay bisha barakaysan Ramadaan intii ay ku soomaan.
18-ka bishii afaraad 2018 oo aan dadka naafada iyo dadka danyartaaba aan lacag uga soo aruurnay ganacsatada yaryar. Mashruucan wuxuu bilowday 18-dii bishii afaraad 2018, wuxuuna soo xirmay mashruucan lacag aruurintiisa 10-ka bisha shanaad 2018. Waxaan ka faa'iidaystay mashruucan ilaa dad gaaraya 25 qof. Waxaan rajaynaynaa wejigan wejiga koowaad uu yahay, wejiga labaadna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ayadana aan u adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhibaataysan. Waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Hayaan oo ka qayb qaatay barnaamijkan iyo TV-ga qaranka. Markana waxaan leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatay, shaqaalihii ka qayb qaadatay, dadkii ka faa'iidaystaba way mahadsan yihiin.
Haaf sonkor,
Haye.
Saddex mata, kis yaroo baasta, saliidda, shan.
Haye. Haye, dadkiidi siiye maxaa leedihiin?
Ya.
Dadkiidi siiye maxaa leedihiin? U duceeya ama dadkii.
Waa u ducaynaynaa, waa u
Markin ka horeyti oo deeq raashin ee la deersiyey dadka barakacyaasha ka dhaqan iyadoo laka guda jira bisha barakaysaneed ee Ramadaan, mayba sidoo kalena ay intaasayna ka baaqeen dadweynaha magaalada Gaalkacyo in ay dardargeliyaan sidii dadka walaalaja ee bisla barakaysan ee ka dhaqan magaalada Gaalkacyo, kuwa daanyarta iyo kuwa dhibaatooyinka kahaysada liindeersii fada. Faysal Cali Ibraahim, Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Gaalkacyo.